Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhawaada casharkeena. Halkan waxaynu ku bilaabi doonaa maanta course yar oo Ingiliish ah. Waxaynu ku qaadan doonaa, ku bilaabi doonaa tenseska. Waxaana casharkan la socon doonaa dadka xoogaa luqadda xoogaa u bilaaban tahay. Marka la socod wanaagsan. Tenseska oo run ahaanta qofkii taqaana waxay taqaanaa 50% luqadda, way taqaanaa qofkii tenseska 12-ka tense Ingiliishka barata. Marka casharkan wuxuu noo ahaan doonaa cashar tixana ayuu noo ahaan doonaa. Marka maanta waxaynu qaadanaa introduction ayaynu qaadan doonaa. Marka la socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Fadlan casharkan hadduu kusoo gaaro, si aad uga faa'iidaysato tenseska iyo sida loo isticmaalo, waxaad sameynaysaa buugaad soo gadanaysaa. Casharkan bisharda waa inaad qorto waayo. Buug soo gado, casharada aynu maalin arka soo gelino qoro, meel ku qoro. Casharka dhegeyso, ku cesho, ku cesho. Waxaad fahmi weydana commentiga nala wadaag. La socod wanaagsan. Haye, waxaynu qaadan doonaa maanta definitionka of tense in grammar, English grammarka loo fiiriyo. Tense maxaa la yidhaha? Tense marta muxuu yahay? Waxaad leedahay tense waxaad leedahay is a form, horta waa qaab, of a verb horta, that kaasoo is used, loo isticmaalo, to show, in lagu muujiyo, the time, waqtiga, of an action, ee wuxuu dhacayaan, macnaha dhacdadu xilliga ay dhaceedo in lagu tilmaamo. Dhacdadan ma xilli joogto ah, ma xilli lasoo dhaafaa, mise waa dhacdo soo socota waaye? Tense sidii wuxuu ka hadlaaba saddexa dhacdo ka hadlaaba waa present, past and the future. What happened in the present, waxa dhacaya, macnaha wax hadda dhacaya in laga hadlo, iyo what happened in the past, waxa dhacay xilli lasoo dhaafay, iyo wax happen in the future, wax dhacaya xilli soo socda. How many types of tenses are there in English language? Imise tense ayaa ku jirta la yidhi luqadda Ingiliishka? Meeqa ayaa ku jirta? Types of tense. There are, waxaa jira, three types of tense. Saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa tenseska: present tense, past tense iyo future tense. Present tense wuxuu ka hadlaa fal hadda dhacayo, presentiya. Past tense-na waa fal lasoo dhaafay, afar oo noqdaa. Future-na isna waa fal soo socda. Each tense, tenses kasta wuxuu is divided, waxaa loo qaybiyaa, into four types subtense macnaha. Each tenses is divided, waxaa loo qaybiyaa, into four types subtenses, afar hoosaado macnaha si limid la arkaa. Presentiga afar oo yeelaa, pastigana afar oo yeelaa, futurena afar oo yeelaa. Marka saddex meelood min afar haddii laisku darana waxaa noqonayaa 12 tense ayuu noqonayaa. Marka waxaynu ka bilaabeynaa present tense. Present tense waxaa hoos imaanaya, tenseka hoos imaanaya waxa waaye simple present tense, present continuous tense iyo present perfect tense iyo present perfect continuous tense iyo past tense. Waxaa isna hoos imaanaya afartan ayaa hoos imaanaya oo qeybta labaad ah: simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Afartas ayaa hoos imaanaya. Future tense waxaa hoos imaanaya afartan iyadana hoos imaanaysa. Waxaa hoos imaanaya simple future tense, future continuous tense, future perfect tense iyo future perfect continuous tense. Iyadana afar ayaa hor imaaneysa. Marka waxaa la doonayaa horta marka koowaad, waxaa casharkan kusoo barna waxyaabaha waxaa ka mid ah, horta marka koowaad kelimada tense waa inay qeexi kartaa. Horta tense maxaa la yihahdaa? Hal mar kusoo celinayaa: waa is a form of a verb that is used to show the time of an action. Is a form, waa habka ficilka uu ku dhici karo kaasoo loo isticmaalo oo la yidhi is a form, waa habka, of a verb that is used, kaasoo loo isticmaali karo, to show, in lagu muujiyo, to show, in lagu muujiyo, the time of an action, xilliga uu action ku dhacayo in lagu muujiyo. Tusaale ka bixi: for example, when action happened. Ha, marka macnaha xilliga uu dhacayo macnaha waaye. Tusaale, badar baan cunayaa waa gorme? Waa fal hadda dhacaya. Badar baan cunay waa fal taga, pastiga. Haye, badar baan cuni doonaa waa fal soo socda. Marka casharka In lagu celceliyo tensesku waa muhiim, is very important in language. Aad ayay muhiim u yihiin marka la joogo luqadda Ingiliishka. Marka casharka si ay kugu dhaco, cashar kasta oon subax maalin arka soo gelino, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Oo tenseskuna waa furaha luqadda Ingiliishka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas maanta waxaan ku qaadan doonaa introductionka, waxaan ku qaadan doonaa, waxaan ku qaadanay 12 tenses in English. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.